Qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay waa shaqsiga qudha ee lagu tiriyo hanti, awood ganacsi iyo magacba, waana Bill Gates. Waa shaqsiga bilowgiisii hore aan wax dan ah amase wax rajo ah aan ka samayn jirin ganacsiyada waaweyn, balse ka doorbidi jiray ganacsiyada yaryar. Waana shaqsiga qudha ee ugu kambaniga weyn la dunida, waxaana u shaqaysaa malaayiin qof. Waxa uu hirgeliyey kambanigiisii ugu horreeyey 1975kii. Wakhtigaasna waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu saboolsanaa dalka Maraykanka. Wakhtigaasna sanad kasta waxa uu faa-idi jiray 86 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo u dhiganta 7 bilyan bil kasta. Kadib markii uu aasaasay shirkadiisii cusub ee Microsoft, faa-iidadiisii aad bay usii libilaabantay. Magaciisa oo dhammaystirana waa William Henry Bill Gates. Waxa uu dhashay Oktoobar 28keedii 1955kii, waana macalinka technolojiga hirgeliyey ee sameeyey, sababta oo ah kombyuutar kasta waxa uu ku shaqeeyaa Windows ama OS, waana sababta keliya ee u sahashay inuu jagadaasi keligii hantiyo. Yaraantiisii muu ahayn shaqsi ku wanaagsan dugsiga, wuxuuna xiiseyn jiray isticmaalka teebka oo uu aabihii waqti walba uu ku dhibi jiray. Aakhirkiina isagoon aqoon fiican lahayn ayuu ikhtiraacay barnaamijka computer programming, isaga oo la kaashanaya saaxiibkii Stephen oo xoogaa xagga cilmiga kaga fiicnaa xilligii iskuulka. Bill Gates waxa uu ahaa shaqsi weligiiba xiiseyn jiray ganacsiga, awooddana saari jiray sidii uu u abuuri lahaa ganacsi ka duwan kuwa kale. Markii uu abuuray barnaamijkiisii computer programmingka, waxa uu ku maalgeliyey $20,000 oo weliba deyn ku ahaa. Waalidkii oo ahaa family danyar ah waa ay ka hor yimaadeen markii uu deyntaasi qaatay, iyagoo ka cabsi qaba in uu guuldaraysto. Toddoba jeer ayuu ku dhacay imtixaanka ugu horeeya ee jaamacadda Harvard, balse waxa uu ku adkaystay aqoontiisii dugsiga sare. Kadib waxa uu sii watay howlihiisii ganacsiga. Muddo yar kadibna waxa uu soo saaray maskaxda kombyuutarka ee loo yaqaano CPU. Tallaabadaasna waxay ahayd midii u sahashay in uu ku hirto hirgelinta kambaniga Microsoft. Muddo 4 sannadood ah gudahood waxa uu soo saaray kombyuutaro badan, balse may noqon qaar hana qaada. Dadaal badan kadib waxa uu hirgeliyey programka ilaa hadda la isticmaalo ee Windows. February 1976kii waxa uu bilaabay si lacag la-aan ah in uu ku qaybiyo softwarekiisii xafiisyada oo dhammina, si ay uga raystaan waraaqihii ay ku qori jireen gacmaha. Kadib Bill Gates waxa uu xidhiidho fiican uu la yeeshay ganacsato caan ahayd, mulkiilayaal iyo ashkhaas iyagu daneynayay adeega Microsoft. 1977kii Mr Robin oo lahaa shirkadaha ugu caansan ee sameynta kombyuutarada waxa uu heshiis fiican ula galay Bill Gates. Kadibna Bill Gates waxa u furmay albaab caan ahaa oo kaasoo noloshiisa wax badan ka bedelay oo ka dhigayay bilyaneer. Isla sanadkaasi 1979kii shirkadiisii Microsoft waxa ay ku baahday dhammaan goboladii Maraykanka. Isla sanadkaasina saddexdii maalmood ee kastaba waxa uu helayay 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wakhtigaasina Bill Gates waxa uu ahaa 23 jir. Waxaa mucjiso ahayd in daqiiqad walba ay shirkad cusubi ay qandaraas la gelisay, shirkad walbana oo kombyuutar samaysana waxaa khasab ku noqonaysay in ay helaan software si ay kombyuutaradoodu ay u noqdaan qaar shaqaynaya. Shirkadahaasna waxaa ka mid ahaa shirkadaha IBM, Acer, Toshiba, Samsung iyo qaar kale oo badan. Kadib waxa uu bilaabay inuu sameeyo Google, YouTube, Hotmail, kuwaasoo iyaguna kharashaad badan soo gelinayay. 1980kii waxay ahayd sanadkii uu noqday ninka afraad ee adduunka ugu taajirsan, balse hankiisu waxa uu ahaa mid ka fog intaasi. Qof kasta oo maanta dunida korkeeda ku noolna waa mid rabaa in uu gaadho heerka uu Bill Gates maanta uu taagan yahay. Bill Gatesna maanta waa shaqsiga keliya ee hantidiisu dhaafto bilyan iyo trilyan intaba. Lamana xisaabin karo hantida uu maanta leeyahay, sababta oo ah ilbiriqsi kasta ama second kasta waxaa akawnkiisa soo gashaa 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse ma og tahay, daawade, in internetka ama Facebooka aada isticmaalaysaa uu second kasta uu u yahay lacag?
2009-kii waxa uu si toosa uu u iibsaday shirkadaha Facebook, WhatsApp, Twitter, Snapchat, waana shaqsiga keliya ee maamulka internetku uu ku jira gacantiisa. Bill Gates waa shaqsi aan haysan diimaha caanka ah sida Islaamka, Masiixiyadda iyo Buddhismka, balse waxa uu aaminsan yahay diinta loo yaqaano Satanismka oo dadka hantilayaasha ahi badankoodu ay aaminsan yihiin. Bill Gates weli muusan guursan, isagoo dhowr jeerna saxaafadda dunida usoo bandhigay hadallada ay ka mid yihiin: "Sida aad lacag aad ku kasban kartaa way sahlan tahay, laakiin sida aad gabadh faqiirnimo aad ugula noolaan lahayd aad bay u adag tahay." Bill Gatesna waa shaqsi faamiligiisa uga soo fogaaday sidii uu lacag uu u shaqaysan lahaa. Bill Gates dhaqaalaha uu ku faano dalka Maraykanku waxa uu leeyahay 77% ka mid ah, halka uu 10% ka mid ahna uu ku maalgeliyo qoysaska qaxoontiga ah iyo dadka laxaad kala. 20% ka mid ah hantidiisana waxa uu ugu deeqaa ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka.